Filimkan waxa uu ku bilaabmaya iyadoo warbaahintu ka hadlaysa nidaamkii saamiyada oo la jabsaday, islamarkaana lacag 10 milyan oo karoor laga xaday. Halkii karoorna wuxuu u dhigmaa 10 milyan oo rubi. Cidda howlgalka ka dambeysayna waa koox lagu magacaabo Flashboy, waxaana wata nin lagu magacaabo Sunil Dota ayaana markaa boos ah. Islamarkaana sirdoonkii Hindiya waxay bilowday inay raadiyaan, laakiin maxaa kugu taala, ninkan magaalada ber hore ayuuba ka baxsadayba. Markaana waxaynu arkaynaa isagoo hudheel ku dhuumanay, weliba hudheelkan markaa jasiirad ayaa uu ku yaalaa. Kadibna qolo ayaa u imanaysa, xabada ayayna ku qabanayaan meeshana, markaa gebigiisaba waa ay kasoo qaadayaan. Subaxii marka la gaadhana markab ayayba lagu soo riday, ninkiina waa la dilay. Markabkana markaa hub ayaa saaran, hubkana markaa qolo kale oo maafiya ah ayaa loo geenayaa. Kadibna markaa qoladii maafiyada ahayd ayaa hubkii lasoo gaarsiinaya. Nin Raadhaar lagu magacaabo ayaana qolada wata. Kadibna wuxuu bilaabaya inuu qoryihii tijaabiyo. Islamarkaana waxa uu imanaya nin booliiska ka tirsan, Ramchandran ayaa lagu magacaabaa. Qaab dhismeedka bangi dhan ayaa uu hortooda soo dhigaya, waxaana lagu magacaabaa Yuuri. Waxaanu odhanayaa bangigan ayaa loo baahayay inaynu dhacno. Islamarkaana waxa uu bilaabaya inuu u sharaxo qaabka loo dhacayo. Sidoo kalena markaa waxa uu sheegaya xilliga la furaya bangiga iyo xilliga la xidhayo iyo dhammaan xilliga ay dadku ku badan yihiin. Waxaan ku odhanayaa bangiga lacag dhan waxa taala 1500 oo karoor. Markaana waxa uu odhanaya 21-ka bisha May ayaynu dhacaynaa. Sidoo kalena markaa waxa uu sheegaya qaabkii u dhacayeen. Waxaanu odhanaya horta waxa loo baahan yahay qolka khasanada ku xigay in bamba la dhiga. Qolo ayaana markaa dhigaysa, islamarkaana qolada kale waxay soo weeraraysaa bangiga, dadkana waxay u haysanayaan furasho ahaan. Sidoo kalena qaybta kale commandoska meesha ilaalinaya ayaa ay laynayaan gebigooda. Kadibna qorshihii maalinkii xigtayba waa la bilaabaya. Sanduuq ay bambadii ku jirta ayaa khasanada qaybtii ku xigtay la dhigaya. Sidoo kalena qoladii kale waxay soo gelaysaa bangiga, dadkiina markaa waxay ku wada qasbayeen inay jiifsadaan. Sidoo kalena qaybtii saddexaadna commandoskii ayaa la dagaalamayeen, gebi ahaana albaabadii oo dhanna waxaaba lagu xidhayaaba wada bambo iyo miino. Kadibna qoladii bangiga hawshooda ahayd mid kamid a ayaa qolkan soo gelaya, mise wuxuuba arkaya nafarkan timaha cad oo xagaha miiska iska soo dul saartay, sidoo kalena nafis isaga jira oo meesha waxa ka socda aan daneyneynba, cabsina markaa ay ka muuqan. Kadibna marka waa uu ku xanaaqaya, waxaan odhanaya dhaqso dhulka jiibsay, laakiin maxaa kugu taalaa, isagiisi baa la jiifinaya toos. Kana waa uu soo baxaya, kuwii kala harsanaa ayaa uu xabado ku furaya, dhulka ayayna wada galgalanayaan. Dadkiina way calacalay, war meelaha ku dil, war annaga naga ilaali, war way nagu dhici. Intoodii badneyd waa uu laynaya, islamarkaana dadkii meesha joogo dhan waa ay soo kaxayeen. Waxayna odhanayeen geesigeenna inaba caadi matihid, xilli fiican ayaad naga soo gaadhay. Isaguna intuu qoslo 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 ayuu odhanaya waa mahadsantii, imkana beerka dhulka dhiga, aniga laftarkayguna bangiga xaday ayaan u ibiyey. Marka dhowr xabadood ayaa uu cirka u ridiyay, dhammaan dadkii oo dhanna marka waa ay wada jiibsanayeen. Isla waqtigaana nafaradii kale waxayba qarxinayaan miinadii meesha ku jirtay. Kadibna commandoskii meesha ku xariisnaa ayaaba kusoo dareeraya. Markaana waa uu dareemaya in meesha lagu soo dareeray. Dhammaan dadkiina waxa uu ku odhanayaa ka yaaca meesha, islamarkaana qolalka isku xareeya. Qolalkii ayayna isku xareynayaan. Isaguna markaa waxa uu bilaabaya inuu commandoskii la dagaalamo. Wejiga ayuuna maaskar xidhanaya, gebi ahaantoodna waa uu la dagaalamayay, saan inaba caadahayn ayaa uu la dagaalamaya. Laakiin nafarka kuusana madoobey shaarbaha weynle ayaaba wuxuu taabanayaaba badhankii digniinta. Kadibna dhammaan booliiskii oo dhan waa la wargelinaya, islamarkaana booliiskii oo dhan waxay ogaanayaan Your Bank, bangigii la odhanayay, in loo galay, lacagtiina ay halis ku jirto. Waa ay soo wada yaaceen ilaa marka laga reebo Raamshadaraan oo isagu ciidankiisa habsaaminaya. Ilaantee laftarkiisa lacag buu rabaa, qorshaha waa ninkii ka dambeeyey. Laakiin maxay kugu taalaa, dhammaan warbaahinta oo dhanna arrinkii ayay ogaanaysaa. Warkiina magaaladii ayaa uu ku faafayay. Wasaaraddii gaashaandhiguna ciidamada oo dhan waxay ku amarsaa inay bankiga sida ugu dhaqsiyaha badan tagaan. Isagiina markaa dhammaan shaqaalihii oo dhan ayaa qolku xaraynaya. Waxaan odhan haya oo anaad iga daba baxaysa, ana dhaqsayntaan id arkay, gacmaha iska xidhxidh, haddii kale madaxyadeena dhulka laga warinaya, maxay iga soo eegaysaa? Kadibna markaa waa uu kasoo baxaya, dadweynihii ayuu la hadlaya. Waxaanu ku odhanaya si fiican i dhegeysta, haddaad i caawin weydaan idinka laftarkiina miinooyinka idinku hararsan oo dhan waa idinku qarxayaan, idinkuna waa qarqarxaysaa. Kana waxuu la hadlayay qoladii Raadhaad, waxaanu ku odhanay ka waran haddaad anigii caawisan? Iyaguna waxay ku odhan bankigan iyo lacag badna lagu soo sheegay 1500 karoor ah, taas ayaanu rabnaa, wax ka yarna ma rabno. Isaguna wuxuu ku odhanay badow ilaa badow, waar lacagtu way ka badantay, 15,000 oo karoor wey, waynu kala qaybsanaynaa ee ila shaqeeya. Iyaguna markaa si dhaqsiyala ay u ogolaanayaan. Kadibna markaa nafarkii kuusnaa ayaa uu soo kaxaynaya, waxaanu ku odhanay mari anaa shaqa ku haye, booliiska inoo wac. Kadibna booliiskii ayaa uu wacayaa, weliba gaar ahaan Raamshandaraad ayaa uu wacaya. Kadibna wuxuu u sheegay in sagaal nin oo tuuga ay meesha joogaan. Ninkiina waa uu ku xanaaqaya. Raamshandaraadna waxa uu odhanayaa hooga waranu afar baan ogaayay, waxay sagaal, waaba xanaaqaya markuu arrintaa ogaado. Kadibna markaas sanka ayaa uu maroojinaya, waxaanu ku odhanaya anigoo foolxumadaada u adkaysan la ayad warxumana iigu dartay, anaa ku aqaanay, dhaaf. Kiibana waa uu cararaya, shaqaalihiina miinooyin ayaa uu ku xidhaya si aanay uga soo horjeesan. Kuwii kalena Raadhaar waxa uu ku qasbaya inay khasnadii furaan. Ugu dambeynna markaa waa ay furayaan, aad u badanna markaa meesha waa ay taallaa. Kadibna waxa uu odhanaya walaac ii wac orada booliiska. Mid ayaana markaa booliiska u wacay, kadibna ka yara gaaban ee dablaha ayaa ka qabanaya. Markaana waxa uu ku odhanay adeer inankaaga yara bankiga ku dhex dhuumanaya, bal soo bax, waa kaase gebigaagaba labaa ku kala jaraya, gurigeygana waa ku geysanaya, shaka haysaaye, bax.
Markaana isaguna aad ayuu u xanaaqaya, xabad dhoolatus ayaa hawada u ridaya. Antonina markaa waa cabsanaya, waxaana odhanaya: "Xaadir naadir, waa taaganahay, amarkaagaa jira, maxaad u baahantay sheeg." Maxaa ku diiday ayaa uu ka odhanaya. Horta waxaan u baahanahay haba yaraatee gaadhi bangiga soo hor istaagi karaa ma jiro, askariga keliya ila hadlayana waa adiga, ma ogoliba askari kale inuu la hadlo. Waqtigana meesha waxaa imanaya ninkii Raamshadaraan ahaa iyo gacanyarihiisa oo Raaji lagu magacaabo. Kadibna markaa meeshii ayaa ay soo gelayeen. Antoniona isagoo speedo naxsan ayuu arrinkii la wadaagayay, dhirbaaxa ayaa lagu fadhiisinaya. Markaana Gadhcadda ayaa ula hadlaya, waxaanu ku odhanaya: "Waryaa Gadhcadda, maxaad u baahantahay?" Gadhcaddana wuxuu ugu jawaabay: "Anigu Antoni cidaan hayn lama hadlay, mobilka iska wareeji gurjoogii." Dhanka kalena markaa waxaan arkaynaa ninkii Raadaha ciidankiisa ayuu ku dhawaada ninka inqilaab baan kusoo rogaynaa, gebigaba lacagta marka qaadanay isagana way dilna, wuu iska ciyaarayaa. Kadibna way ku waafaqayaan, markaana waxay u tegayaan si ay u dilaan. Laakiin maxaa kugu taalaa, Gadhcadda waa uu ka horeeya, laba xabadood buu ku fadhiisinaya, gebiga dhulkun bay ku dhacayaan, laakiin keliya dhaawac ayaa ay noqonaya. Ninkii Raamshandaranha aad ayaa u naxayay, weliba wuxuu sii naxayay Gadhcadda markuu ku qorshahaaga oo dhan waan ogahay, haba yaraatee wax iga qarsoon ma jiro. Kadibna markaa waxaan arkaynaa nafarkan yar waa saxafi, waxaa lagu magacaabaa Biimaha, islamarkaana waxa uu tegaya xabad askariyada, waxaanu ka qaadanayaaba fidiyow xooga lacag ayuu laabay. Fiidiyowgaasina waa markii la geliyay bangiga. Isla fiidiyowgiina wuxuu u dirayba qoladii uu la shaqaynayay, warkiina waa la soo daynayaa. Dhammaan adduunka oo dhanna waxaa laga ogaanaya Hindiya banki ka mida oo Your Bank lagu magacaabay in la dhacayaba. Kadibna markaa ninkii Raamshandaraan ahaa markuu warkaa ogaado aad ayuu u xanaaqaya, islamarkaana waxa uu tegaya gacanyarihiisi, waxaanu ku odhanay: "Si fiican ii dhegeysa, cod ayaan ka duubtay ninkan bankiga dhacaya, markaadoo codkiisa ka tixraacaya, bal wejigiisa ii soo saar." Gacanyarihiisa intuu sidaa u eegay ku odhanay: "Tahay markaa ii sheegsaan soo saaraa." Intuu sidaa u eega ayuu ku odhan: "Waar balaaya diin wax u dirsata, war markaaga horeba diin baad hayda, orodoo dhaqso soo saar, aniga hay weydiini." Kadibna Raaji isagoo xanaaqsan ayaa uu ka dhaqaaqaya, isagoo halkan iska taagan ayaa uu kii gaabnaayo waraadiisa u imanaya, ilaan fadeexad ayuu ninkan ka hayaa, fadeexada horena ku odhanaya: "Waa khamiise dee, xog aan isku kala bixiyay ii sheeg, mise dee waan soo qarxiyaa tii dee fadeexadii ma soo qarxiyaa?" Una markaa aad ayuu cabsanaya, waxaanu ku odhanaya: "War codkanba qaado, iga hor dhaqaaqun." Isaguna markaa codkii ayaa uu qaadanaya, isla codkiina waxaaba laga soo daynaya TV-gii, codkanowba waaba Michael Jackson kiisiiba. Dhammaan dadkii oo dhanna markaa booliiska waa ay ku qosqoslayeen, booliiskiina trendi ayuuba noqday wax lagu qosqosla. Islamarkaana ninkii Gadhcadda ahaana halkiisan ayaa uu ka ciyaaraya, Raamshandarandhe aad ayaa uu xanaaqaya. Dadkii oo dhanna markaa si fiican ayaa u daawanayaan ciyaartu halkay maraysana waa ay la socdaan. Ninkii Gadhcadda ahana qoladii khiyaamaysay Raadaad ayaa uu soo qabanaya, dhammaantoodna waxa uu ku odhanaya: "Shaqa ayaa idiin diraya, xabadaha soo ururiya gebigiinaba." Markaana Raahaad ayaa uu la hadlaya, waxaanu ku odhanaya: "Si fiican i dhegeyso." Codkii Raamshandaraan ayaa u dhegeysiinaya. Raamshandaranna markaa waxa uu leeyahay: "Qorshahan markay noo fuliyeen qolada maafiyada ah gebigoodaba waan ka takhalusana." Isaguna wuxuu ku odhanay: "Haddii aad rabto inaad gacanta Raamshandaraan ku dhimato, waad ku dhiman karaysaa, isaga caawi, laakiin haddii aad rabto inaad milyaneer noqotana, aniga iyo caawi, lacagtana markaa waynu kala qaybsanna." Isaguna ugu dambeyn waa uu ogolaanaya, waxaanu ku odhanaya: "Bal waaye qorshahaaga ugu yaraan ila wadaag." Waxaanu ku odhanaya: "Lacagta halkan taalla waa bad, inaba caadi maaha, lacagtan haddaynu gacanta ku dhigno bilyaneere noqonna." Guriga ayuuna markaa kasoo ridaya ninkii Raadahadna ilka cadcad ayaa kasoo hadhay, laakiin maxaa kugu taallaa, ciidamadii oo dhan waa la wargelinaya, kaalay ayaa la odhanaya, kuwii commandoska, kuwii khaaska, kuwii sniperada, nooc walba, waxba laga soo tegi maayo. Dagaalkii saddexaad ayaaba bangiga lagu qaadaya. Kadibna markaa dhammaan sniperskii oo dhan xagga sare ayaa ay soo fuulayaan. Isla waqtigaana waxaynu arkaynaa inantan waxayna la shaqaysaa Gadhcadda, waana haakara tagtay, faraha laga falay, kamaradihii gudaha iyo kuwii dibaddaba iyadaa la yeelatay, way yeelatay gebigoodiiba. Markaa waa ay jabsatay. Khabarkana halkaas ayaa Gadhcadda kala socodsiisaa. Gadhcaddana waxay ku odhanaysaa: "Ogow, waxaa lagu diyaariyey snipers, Raamshandaranna waxuu rabaa inuu madaxa kaa toogtay, silaali." Ninkii Raamshandaran haaba markiiba Antony ayuu la hadlayay, waxaanu ka odhanaya: "Ninka wac, waxaanu rabaa hawshan baynu soo afjaro intaanu meesha iman Daniyaal sarkaalka ka sarreeya." Marka uu wacana Gadhcadda wuxuu ugu jawaabaya: "Waxba hasdhibin, waan arkaa in dhakada lagaga haye." Kadibna markaa aad ayuu u naxaya ninkii Raamshandaraan ahaana, wax lagu odhanaya: "Qorshahaaga waa uu fashilmay ee kayga daawo, aad u weyn ayaad samayseen," buu ka odhanaya. Gaadhi halkan yaalay ayuu qarxinayaa, buul maba kaftamayaa, dhammaan dadkii aad ayay u naxayaan. Sidoo kalena markaa dadkii uu haystay ayuu fidiyo ka duubay, warbaahintii ayuuna siinaya, markaana waa la soo daynaya, iyagii ayuu kaga cabsinaya. Dhammaan dadkiina markaa waa ay daawanayaan. Arrinkaasina waxa uu dhib weyn usoo jeediyey ninkii Raamshandaran ahaa. Ugu dambeynna Daynaal ayaa soo gaadhaya sarkaalkii sare, islamarkaana Antony ku odhanaya: "Maabka bankiga ee keen." Sidoo kalena nafarkii dheeraa ee Raamshandaranna waxa uu ku odhanaya: "Hay eg taagnaanay dadkii dhibaatadu soo gaadhay ama commandoskii, bal inoo soo wareyso, waxa laga yaabaa inay garanayaan jiyada maafiyadii bankiga weerartee." Kadibna Daynaal gudaha ayaa uu gelaya, waxaanu ku odhanaya: "Antonio wac, islamarkaana weydii waxuu raba." Gadhcaddana waxa ugu jawaabaya: "Anigu keliya gujis baan rabaa, inaan badda hoos maraa rabaa." Daynaalna markaa waxuu odhanaya: "Iminka waxaan ogaaday ninkan inuu waqti badan u baahan yahay, uma baahna wax kaleba, waqti ayuu rabaa hawshaba ku dhammaysto."
Markaana Garhcadda waxa uu soo kaxaysanaya laba nafar oo hubaysan, waxaana u yeedhaya dhammaan shaqaalihii bangiga, waxaanu ku odhanaya: "Shaqa aan idiin hayaa, shaqaduna wax kale maa, lacagtan ayaa tirinaysa. Isku daya lacagta inuu wax ka khabeeya ama ka dhex saaraan, ogow madaxaaga maqan." Ka kale ninkii Daynalha waxa uu odhanaya: "War ninka meesha ku jira dhammaan dhaqdhaqaaqeena oo dhan waa uu la socdaa, sidaa darteed dhammaan kamaradaha jajabiya, sidoo kalena saxaafadda meesha ka eriya." Hakara tahayna markay shaashadihii ku hormadoobaadaan waa ay naxaysaa, islamarkaana arrinkii oo dhan ayay u sheegaysaa Garhcadda. Garhcaddana markaa waxa uu odhanaya: "Waan ogaa inay tallaabadan oo kala qaadayaan." Kadibna waxay ku odhanaysaa: "Hawsha hore meesha uga soo dhammayso, kadibna kasoo carar." Islamarkaana hawshii ayaa uu bilaabaya, waxaanu u kaxaya dhankii khasnada, islamarkaana waxaaba ag socdaba nafarkii waanu la shaqaynaya. Isla waqtigaana ninkii Danielha waxaaba wareysanaya ciidankii dhaawacu soo gaadhay, waxaanu weydiinaya wejiyada dadkii ay arkeen noocay ahaayeen. Isla waqtigaana Garhcadii nafarkii la socday waxayba helayaanba hub lagu dhex qariyay bahashan dabka lagu damiyo. Markaana waxay ogaanayeen koox saddexaad inay meesha joogto, islamarkaana ay ku dhuumanayso. Ka kale Daynaal waxayba eegayeen kamaradihii bangiga, islamarkaana waxay arkayeen nafarkii Garhcadda ahaa, laakiin maskar ayaa uu xidhan yahay. Kadibna markaa Daynaal waxa uu odhanaya: "Gawaadhidan dee keligood isma qarxina, bal gawaadhidan ka warkeena." Islamarkaana booliis ayuu diraya, kadibna gawaadhida ayaa meesha laga qaadaya. Mise waxayba ogaanayaan inay isku xirxidhnaayeen, xadhiggii ayayna markaa raacayaan. Dambena waxay odhanayaan qofkii caawinayay ninka tuugga ah halkan ayaa uu taagnaa, laakiin maxaa kugu taalaa? Waa inatii hakara tahayd ciddii ka hadlayaan, cid kale maaha. Meeshana markaa waa ay ka baxsatay, gaadhigiina waa ay qarxisay. Raamshandaranna markaa nambarkii gaadhiga ayaa uu garanaya, kadibna nambarkii ayaa uu ka tix raacaya, qole isaga u khaasa ayaa uu diraya si ay markaa ugu soo afjaraan inanta ay usoo dilaan. Laakiin waa ay ka caqlab badinaysaa, meel ayayna ku dhuumanaysaa. Kadibna halkii ayaa ay kasoo dabagelayaan dhammaantoodoo isdaba socda. Aayar baa xabad lala dhacaya, dhulkay wadagelayaan, waa ku daayeen. Kadibna arrinkii ayay Gadhcadda u sheegaysaa, isaguna markaa waa uu farxaya, waxaanu la hadlaya Daynaal, waxaanu ku odhanaya: "Hadiyad ayaan kuu diyaariyey, orada meesha baarkinka tag." Kadibna meeshii baarkinka ayaa uu aadaya. Markaa wuxuu arkayaaba in meesha dad lagu laayay, sidoo kalena markaa caddayn ayaa looga tegay. Waxaanu ogaanayaaba Raamshandaraan inuu khaayinoolo yahay, isaguna markaa hawsha ka dambeeyey. Bangigana isaga ayaa ciidanka u diray, kadibna waa la qabanaya, islamarkaana shaarkii waa laga tuuraya, waxaana odhanaya: "Ah, kan uma qalantid." Waraysi ayaana laga qaadaya. Markaana waxa uu qiranaya ninkii Raamshandaraha inuu isagu hawsha ka dambeeyey. Weliba waxa uu sheegaya inuu nin caawinayo, ninkana Sam ayaa lagu magacaabaa. Maalin ayaa ay wada sheekeysanaya, waxaanu Sam ku odhanaya: "Nin ayaan kuu tilmaamaya, hawshan oo dhanna kuu fudaydinaya. Ninkana markaa waxaa lagu magacaabaa Shaydaan, asxaabtiisa oo dhanna markaa keliya shaqaday qabtaan wayna wuxuun baabiyaanu." Kadibna markaa qorshihii ayaa uu ku qancaya, waxaanu u tegaya maalinkii xigtay Gadhcadaha, waxaanu ka dalbanaya inuu arrinta ka caawiyo, laakiin waa uu diidaya. Sidaas darteed ayaa uu Raadad ugu tegay qoladan yar isana markaa uu soo bandhigay. Subaxii marka la gaadhana inantii hakaradda ahayd baaskoolada yar ayay ku qabanaysaa Saam, waxaana odhanaysaa: "Namar haddaas dhaqdhaqaajiso waa lagu qaadayaa una." Dhanka kale ninkii Daylan ahaa waxa uu raadinaya Garhcadiya asxaabtiisii, mise wuxuuba ogaanaya in la dilayba. Waxaanu la yaaban yahay haddii kuwan la dilay, cidda bankigan haysata haddaba waayo. Markaana ciidankii waxa uu ku amrayay Raamshadaraad in la xidho. Kadibna markaa waa ay kaxaynayaan, laakiin waa uu ka baxsanayaa. Miinadii ku dhegsanayd albaabkii bankiga ayuuba soo fajinaya, waxaanu odhanaya: "Ninka wixiisu waa prank, miino saxa maaha, bal waa kaas eeg." Laakiin maxay kugu tala, miino sax ayay noqonaysaa, isagiina waa uu baaba'aya, meeshiina waa ay qarxaysaa. Kadibna markaa Garhcadda waa uu la soo hadlaya, waxaanu ku odhanaya: "Saaca laga bilaabay idinka idima baahnin, ninkii bankiga lahaa oo lagu magacaabo Cringe ayaa raba inaan la hadlaba." Daylaanna markaa waxa uu la hadlaya Cringe, waxaanu ku odhanaya: "Waxa kuu baahan inuu kula hadlo nafarkan bankiga ku dhegsana haysta, muxuu rabaa?" ayaa uu odhanaya. Garhcaddana markaa waxa ugu jawaabaya: "Keliya kulankaaga, wax kale uma baahni, sidoo kalena ogow hubkii waan helay." Cringena markuu intaa maqlo aad ayuu u naxaya, markiiba wuu diyaargaroobaya. Sidoo kalena Sam ayuu wacaya, mana oga in la afduubtayba Sam. Waxaanu ku odhanaya: "Ogow, bangiga lacag waaliya ayaa taalla, 25,000 oo karoor ayaa taaliya, wax ka badan haddii la helana waynoo dhammaatay. Maxay kugu taalaa?" Inantii hakara tahayd ayaa warkii gaadhsiinaysaba Garhcadda. Markuu maqlana Garhcadda aad ayaa u farxaya. Qoladii Raadhaadana waxay raadinayaanba qoladan saddexaad ee maafiyada meesha ku dhuumanaysa. Mise cidda la raadinaya meesha ku dhuumanaysaaba waa shaqaalihii bangiga, iyaga ayaana maafiyada saddexaada. Markiiba Raadhaad ayaa la dagaalamayaan iyo ciidankiisii, wayna laynayaan. Iyaga ayaana markaa khasnadii la wareegaya, waxaanay la hadlayaan Krich, waxaanay ku odhanayaan: "Khasnadii gacanta ayaanu ku dhignay." Kadibna markaa ra-iisul wasaaraha ayaa soo wacaya, waxaanu ku odhanaya: "Krinjow, haddaad adigu tagto meesha waad ku dhimanaysaa, iska ilaali." Krinjna markaa wuxuu ugu jawaabaya: "May, hadda gacantiin ayaa uu bangigu soo gelaya, ha ka warwarin." Kadibna markaa waa uu isdiyaarinaya. Dhanka kale maafiyadii waxayba qabanaysaa Garcadda, si waaliya ayayna markaa u garaacaysaa. Kadibna markaa meesha iyaga ayaa la wareegaya oo gacanta ayaa ay ku hay. Kirinjna markaa waxay ku odhanayaan: "Hadda waad iman karaysaa." Isaguna markaa waa uu soo diyaargaroobaya, waanu soo socdaa, waxaanu odhanaya: "Sii garaaca oo sii jilciya ninka." Kadibna markaa bangigii ayaa uu soo gaaraya, askarigana markaa mikrofoon ayaa ugu xidhaya tayga si markaa ay u dhageystaan codkooda.
Laakiin maxay kuugu taalaa gudaha bankiga? Markuu soo galo mikrofoonkii waa uu iska tuuraya, waanu ku istaagaya. Sidoo kalena markaa Gadhcadda waxa uu ku odhanaya, maxaan kuu qaban karaa? Adiga ayaa ka dambeeya dadkan inay dhintaan. Lacagta meesha taalana waan qaadanaya, markaan qaatana bankiga waan qarxinaya. Yaa qarxiyey marka la dhahana, dee waa adiga, adiguba lagaaga shakisay, anigana aayar ayaa iska tegaya. Kadibna markaa Gadhcadda ayaa uu ka odhanaya, adiga maxaa hawshan ku soo geliyey? Isaguna markaa waxa uu ku odhanaya, aniga faamilkaygu waa asxaabtayda, kooxdayda ayaana markaa ii faamiliya oo ii habeen ayaana markaana lasoo weeraray, islamarkaana dhammaantood inta badan waa la dilay, aniga iyo inan ayaa ka badbaadnay. Intaasina waa inanta dibadda ka caawisa hakarada. Kadibna gaadhiga ayaa ay soo raacayaan, dhaawacaya iyada soo gaadhay. Laakiin maxay kugu taalaa? Mid ayaa quraarad ololaysa kusoo tuuraya gaadhigiina, markaa waa ay ka degayeen, waanu ololaya. Kadibna markaa buul yar ayaa ay soo geliyeen, odaygan ayaana markaa caawinaya. Dhanka kalena Gadhcadda asxaabtiisii kale ayaa waxay soo qabanayaan nafarkii quraarada ku tuuray. Kadibna waxay ku odhanayaan, noosha qorshaha ayaa ka dambeeyay. Waxoogaa markay cadaadiyaan, ugu dambeyn waxa uu ku odhanaya, Cringe ayaa ka dambeeya. Cringena markaa waxa uu ku doodayaa, maadaama amarkayga qaadan waayeen inaanu dhammeeyo gebi ahaantood waaba qasaba. Isla waqtigaana waxaynu arkaynaa ninkii Sam oo miino lagu xidhxidhay dhina markaa lasoo geliyey, islamarkaana waxa uu qiranaya waxaan oo dhan inuu Cringe ka dambeeyey, isaguna markaa qoladan maafiyada uu la heshiiyey. Arrinkaana markuu sheegay, waxaaba maqlaya ninkii Daylaan ahaa, aad ayaanu naxaya, waxaanu odhanaya isaga ayaa Gadhcadda iyo tiimkiisa dilayba. Kadibna intaas markuu sheegay, dhammaan intii meesha joogtay waa ay ka yaacaysaa. Ugu dambeynna markaas sidaas ayaa uu ku qarxaya. Dhanka kalena Gadhcadda silsiladii ayaa uu iska furaya, dhammaantoodna waa uu la dagaalamaya, gaar ahaana Cringe si waaliya ayuu garaacaya. Kadibna live ayuuba soo gelaya, waxaanu odhanayaa silsiladahan Yorbaanka la yidhaa waxay furmeen 3 sano ka hor, islamarkaana xaysiin badan ayay u baahdeen in loo sameeyo. Markaana waxaa arrintaa ka caawiyey wiilkan oo lagu magacaabo Raafi, islamarkaana bangigooda ka shaqeeya ayaa dhammaan dadkiisii tuulada bangigii ku dhiirigeliyeen inay lacago badan dhigtaan. Iyaguna markaa way aamineen, lacago aad u tiro badanna markaa waa ay dhigteen. Laakiin maxay kugu taallaa? Sanad kadib Cringe asxaabtiisii waxayba yidhahaan, waanu ka xunnahay, bankigu waa uu fallasay. Intaasina markaa waxay dhibtay ninkii Raafi ahaa, waayo lacagta ugu badan tuuladiisa ayaa laga soo qaaday, dhammaan dadkii tuuladuna bangigii ayaa iska soo horbuuxiyey. Waxayna yidhahaan, haba yaraatee waxa meesha ka dhacaya macquul maaha. Kadibna waxay is odhanayaan baxsada Cringe iyo asxaabtiisu, laakiin Raafi ayaa diidaya. Waxaanu odhanaya ilaa lacagtii tuuladeeda lasoo celiyey mooye marnaba bangiga ka bixi maysa. Laakiin maxay kugu tala? Gebigiisiba waa ay qabanayaan, fooqana markaa waa ay ka tuurayaan, sidaana waa uu ku dhimanaya. Amshandaraanna markaa waxaa laga codsanaya inuu dadka dareeriye. Maxay kugu taalaa? Laba nafaroo dadka kamid horta waa uu gubaya, dadkiina meesha waa uu ka dareerinaya dhammaantood. Wiilkaa Raafi lagu magacaabana waxaaba dhalay odaygii Gadhcadde badbaadiyey. Isaga intii uu la joogay ayuu qisada wiilkiisa oo dhanna markaa uga sheekeeyey. Sidaasna waxa uu ku go'aansaday inuu ka aargoosto ninka Cringe. Ugu dambeynna liveku markuu sii dhammaanayo, waxa uu ka dalbanaya in dhammaan lala xisaabtamo dadkii lacagahan dhacay oo dhan, masaakiintana xoolahooda bannaystay. Wasaarihii ayaana markaa aabihii soo wacaya, waxaanu ku odhanaya, si kastood u caawin karsa Cringe u caawi. Isaguna markaa waa uu ogolanaya. Saxafigii Biima ahaa ayaa ula hadlaya, waxaanu ku odhanaya, si fiican i dhegeyso, waxaan u baahanahay inaad Cringe caawiso, 2 karoor ayaa idin siinaya. Raajina markaa waa uu raacaya. Gudihii ayayna markaa soo gelayeen, islamarkaana waxa waraysi laga qaadaya ninkii Cringe, waxaana la rabaa inuu qirtay dhammaan dembiyada uu galay oo dhan. Kana waxa uu odhanaya, anigu keligii dembiga ma gelin, qola Flashboy la idhaa, islamarkaana Sunila Doota uu watay, kuwaas ayaa aad ii caawiyey, iyaga ayaana ka qayb qaatay arrintan oo dhan. Dhowr qof ayuuna sheegayay, islamarkaana mid ka mida ayaaba lasoo qabanaya, meeshana waa lasoo fadhiisanaya, isaga laftarkiisana waraysiga ayaa laga qaaday. Kadibna markaa ra-iisul wasaarihii wuxuu u amraya dhammaan ciidankii militariga oo dhan inay hubabkoodii soo qaataan, meesha gebi ahaan ay qarxiyaanba, waayo waxa uu caddeeyey Cringe inay lacagtii meesha taallo weli. Sidoo kalena markaa ninkii Daniel ahaa wuxuuba ogaaday Raaj inuu khiyaameeyey, kadibna markaa waa uu yeedhaya. Markaana waxay qiranayaan wixii ay sameeyeen, sidoo kalena waxay u sheegayeen in gebi ahaanba bangiga la qarxinayo, sidoo kalena dadka ku jira ay halkaa ku baaba'ayaan marka laga reebo Cringe. Ninkii Cringe ahaana saxafigii Biima ahaa ayaa isha u jabinaya qorshaha uu isla ogaa. Waxaanu odhanayaa, haba yaraatee anigu waxba ma geysan, ninkan isaga ayaa ii hanjabay, sidaas darteed ayaan waxaan oo dhan u sheegay, laakiin waxba kama jiraan. Markaana Gadhcadda waa uu kaxaynaya, waanu ku xanaaqayay, qolkii khasnadii ayaa uu geenaya. Kadibna albaab sire ayaaba furaya, mise lacagtii maba taalaba. Kadibna waa uu ku xanaaqaya, waxaanu odhanaya, dhaqso lacagtii sheega. Khasnadii ayuu iyaga ku xareynaya, islamarkaana waxaabuu ku odhanaya lacagtu waxayba saaran tahayba kontidharo bana. Markaa markab ayay saaran yihiin, meel ayaana loo wada. Kadibna arrinta markuu ogaado meesha waa uu kasoo baxaya, laakiin maxay kugu taala? Ciidankii xabada ayayba ku furayaan bangigii, dadka qaar waa ay dhaawacmayeen, sidoo kalena gantaal ayayba ka jarayaan albaabka. Markaana meesha waxaaba nasiib wanaag soo gaadhaysa inantii hakarada ahayd, waxaana soo kaxaysanaysaa labada damis oo wada bambaa. Waxay odhanaysaa, naftiina u naxa, haddii kale magaalada dhan waa aan baabiinina. Kadibna labadoodii markaa meesha waa ay ka baxsan. Sidoo kalena lacagtii ayay dadka u daadinayaan si ay markaa ugu mashquuliyaan. Kadibna waxay soo gaadhayaan baddii, laash ayaa ay kaxaysanayaan.
Markabkii ayayna rabaan inay gaadhaan, laakiin laba laashoo kale ayaa laga soo daba diraya. Ninkana xabado ayaaba laashka u saaran, xabadihii ayaa uu ku furaya, waxaanu ku guuleysanaya labadii laash inuu dilo oo uu baabiiyo. Laakiin haddana laashash badan ayaa soo weeraraya, hararaha ayaana laga maraya, xabada ayaana markaa ku dhacaya, kadibna laashkoodii waa uu quusayaa. Kuwii kalena khasnadii ay ku jiraan ayaaba qarxaysa, bangigiina sidaas ayaa uu ku burburaya. Islamarkaana Daniyaal iyo booliiskii kaleba waxay soo gaadhayaan markabkii, mise waxayba arkayaan lacagtii 25,000 ee karoor ahayd. Ugu dambeyna markaa gadhcadda waa ay badbaadayaan, kadibna laash ayaa ay soo fuulayaan. Sidoo kalena waxuu wacaya Daniyaal, waxaanu ku odhanaya: "Ugu dambeyn xaqiiqadii waad ogaatay, waxaana loo baahanya inaad dadka lacagtoodii u celiso." Isaguna markaa waa uu qoslaya. Sidaana markaa waxaa loogu celinaya dadkii lacagtoodii. Saaxiibayaal, halkaas ayaa uu filimkeenu ku egyahay. Waxaan rajeynaya inaad ka hesheen. Fadlan ha iloobin inaad like tiraa, subscribe tiraa, share tiraa, comment qurux badan aad ka bixiso. Nabadeey.